Muuqaalkan waxaa loogu talagalay dadka ka codsaday ama horeyba loo siiyey magangelyada caalamiga ah ee dalka Turkiga oo doonaya inay wax badan ka ogaadaan siday adeegyada daryeelka caafimaadka uga heli karaan Turkiga. Si aad ugu qalanto adeegyada daryeelka caafimaadka, waxaad u baahan tahay inaad buuxiso codsigaaga magangelyada caalamiga ah, aadna haysato dukumentigaaga aqoonsiga ee ay ku siisay agaasinka maamulka socdaalka ee gobolka, kaas oo sita lambarkaaga aqoonsiga ajanabiga oo ka bilaabmaya 99. Haddii aadan weli isdiiwaangelin, waxaad heli kartaa oo keliya adeegyada xaaladaha degdega ah iyo adeegga caafimaadka cudurrada faafa. Si aan uga fogaanno wax kasta oo naga xanibaya helitaanka adeegga daryeelka caafimaadka, waxaan si adag kuugu dhiirigelinaynaa inaad buuxiso codsigaaga marka ugu horreysa ee ay munaasibka kuu noqoto. Haddii aad rabto inaad hesho daaweyn, waxaad aadi kartaa xarumaha lagu bixiyo caafimaadka qoyska, xarumaha caafimaadka dadka soo galootiga ah ama xarumaha kale ee caafimaadka aasaasiga ah, iyadoo aysan jirin ballan hore loo qabsaday ama u gudbin la sameeyey. Halkaa waxaad ka heli kartaa daaweynta hore marka cudurka la ogaado iyo adeegyada baxnaaninta, baadhitaanka iyo tallaalka cudurrada faafa, adeegyada takhasuska ee loogu talagalay dhallaanka, carruurta iyo dhallinyarada, adeegyada caafimaadka hooyada iyo kuwa taranka. Si aad u hesho ogaanshaha iyo daaweynta horumarsan ee dheeraadka, waxaa laga yaabaa in laguu gudbiyo cisbitaalka dowladda, University Hospital ama cisbitaal ah cilmi baadhis iyo waxbarasho. Si kastaba ha ahaatee, waxaad u baahan doontaa inaad ballan qabsato ka hor intaadan aadin isbitaalka. Waxaad wici kartaa xarunta wicitaanada ee 182 si aad ballan uga qabsato. Haddii aad rabto inaad ka hesho adeegyada caafimaadka dhimirka, waxaad la xidhiidhi kartaa cisbitaalada dowladda ama hay'adaha aan dowliga ahayn ee bixiya adeegyada ay kormeerka ku sameeyaan wasaaradaha ay xidhiidhka la leeyihiin. Si aad u soo qaadato daawadaada, hubi inaad wadato aqoonsigaaga iyo dukumentigaaga daawada ee dhakhtarku kuu soo qoray. Daawada dhakhtarku kuu soo qoray waxay noqon kartaa mid elektaroonig ah ama qaab warqad lagu qoray ah. Wixii ah xaalad caafimaad degdeg ah, fadlan ka wac xarunta wicitaanada xaaladaha degdega ah 112. Fiidiyogan waxaa loogu talagalay ujeedooyin in macluumaad la iskula wadaago oo ay soo saartay Refugee Solidarity Network ee aan macashdoonka ahayn, iyadoo la kaashanaysa Refugee Rights Turkey.